Da'uud ee Abgaal masabiday ee Wacbuudhan oo tiri yuul baan ahay, waa la i kufsaday, saasaa la i yeelay, lacagta loogu guray. Markii Kenya adduunyada ay soo waceen kiiskan ceebtaan isa soo saaray ay dhaheen, markii la wacay telefoonka ma damisay? Sheega de. Sheega de. Fiiri, aniga anoonan dhihin kiiskan waa run iyo waa been. Marka ugu horraysa tusaalooyinaan ku tusay meelo badan, logic warbixinaan haynaa ayaan ku dhahay. Warbixintaan hadda ma sheegayno, mana ku xukumayno gabadhan waa la kufsaday lama, laakiin waxaan ku dhahay gabadhan Anfac la leeyahay yaa dheeri bay ku tahay Soomaaliya, dheeri bay ku tahay Soomaali. Waxaan ku dhahay intaasoo ninaa kufsatay, caddaynna waan haystaa bay dhahday, caddayntii aan usoo diraan ku dhahay. Keliya taasi ka jawaaba. Inta micnii qiirootay xamaasadda xataa wiilkay habaareen. Oo hadda haddii lagu dhaho macallinka lugeeyaa i kufsaday, anoona ogeyn oo stuudiyayga aan isaga jiro ama socdaalkayga, anigu waa iska lugeeyaa oo qaaradda Yurub, qaaradda America iska lugaynaayo, naag meel lagu xidhay macallinka lugeeya ayaa kufsaday haddii lagu dhaho, may soo habaaraysaa niyow? May soo habaaraysaa? Ha la dilo ma dhehe? Fudayd badnaa Soomaalidu, ha la dilo, saas ha la yeelo. War adigu maba i arkin be aniga, waxaan aniga ma ogahay, xataa ma i weydiinin. Waa qiirootay, Ilaahay saan ha ka dhigo ma i dhehe. War hooy Soomaaliya, wax hubsada, waxa qaranka idinka burburiya waxaas. Hadda dadkii qaara waxay leeyihin alla habeen iyo maalin dhanaa oynahay, ooyintaydu way ka khasaartay. Maxaad u oysa? Yaa oy ku yidhi adiga? Haddii sidaasba aad u beer jilicsan tahay, yaa ma arkaysa macnihii waddanka maa noo dhistaan, masaakiinta aad caawisaan, maa ka naxdaan dadkeenna la dilaayo maalin kasta waay. Laakiin Kenya xogta aan haye kiiskii gacantay ku dhigtay. Gabadhii marka la weydiiyena waxay leedahay aniga waxaan baranka iga ahaya. Gabadhii adduunyada koombay la noqota hadda. Koombo, koombo ma taqaanaa? Koombo kaaga sii daran, naagihii la saaxiibtaha kulli way qarxiyeen. Ha, adduunyadiiya koombo la noqota. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, war runta u noolaada, been oo dhan iska dhaafa. Ha, runtaa loo noolaado, qiira Jabaan ha la iska daayo, dad waaqaca u nool oo xaqiiqada u nool Soomaaliya aan noqonno. Xasan Sheekh Maxamuudna cawada aan ooye albaabka ii xira ama iridda ii xira, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Muxuu yidhi ninkaasi? $40,000 ay jabsatay, $40,000 aye waay, $40,000 ma ayadaa qaadatay? U malayn maayo, I don't think so. $40,000 kiiskan dadkii kala soo shaqaynayay ayaa qaybsanaya. Waxaa dhici karta in laga siiyo 10,000 ama 5,000. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo weliba xaaraan ah, sharaftii ma arkaysa. Cod waxaa soo gaaray gabadha oo leh ninkaasi waa rikaataynaya, 11,000 haddaan la isiinin waxa weeye waa ceebaysanaya. Marka lacagtii lagu tahriibi lahaa ayaa laga rabay Soomaa. Ninkan Maraykanka jooga laleeyahay hadda koray kala tageen, $11,000 hadduusan isiinin macnihii waa ceebayna. Codkaasi wuu soo dusay. Barnaamijkan intaan la dhiginba macnihii tashigaasaa socday. Wixii hadday soo baxbaxayaan, wixii hadday soo baxbaxayaan. Gabar Isaaq ah oo isaga la leeyahay oo macnihii Soomaalidu ay caynayeen, gabadha dulman ayay ku diganaysaa. Ya Soomaalidu ay lahayd warkeeda xaqiiqa noqda, hadda ka joogay lahayd. Hadda kadib runta imaan doonta, been meel ma male. Marka Soomaaliyey horta ma arkaysa macnihii dhaawac weynaa gaaray. Xataa hadda kadib gabar Soomaaliyeed haddii wax loo dhimo oo dhab ay tahay oo idaacadda ay timaaddo ay tidhahdo dhibkaasaa la ii geystay.
Sidee lagu sida lagu rumaysto way adkaanaysaa. Fiiri, waxay galaafatay macnihii mujtamac dhanay galaafatay, masaakiin badan oo dhibaato inta loo geysto, war anigu dhibkaasaa la ii geystay baraha bulshada macnihii ka soo dhahaya, sidii lagu aamini lahaa hadha hadha waana caddaanaan arkay gabadhii u doodaya. Qoraallo waxaan akhriyey dad Afrikaan ah. A girl, this girl, sawirkay soo qad, this girl, namely Anfac, Soomaaliya qoray weli Anfac siday u qoran tahay, Anfac was terrorized, was raped. Somali mean are tearless. Somali mean nimanka Soomaalidu arma arkaysa macnihi wuxuush waaye intay ka dhacday waxa dhacay waa yaabaysa, waana la xukumay mar hore. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, microfonka wuu inoo furan yahay, qof iyo laba hadduu hadlaayo. Ciid baan ku jirna, haddii hadal aanu jirinna waxa weeye ma arkaysa waan iska ciidaysanaynaa, waqti badan idinkama dhuminayno biidni illaahi baari. Laakiin xogta aan idinla wadaagayno oo sheega dee waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii ay ka soo oodmeen, sandullaysan yahay, qasban yahay, haddana kubadda isagu ay jirto, mucaaradka kubaddu kusoo tuurayna macnihii ay kusoo celiyeen oo ay dhaheen saaxiib adigu is caddee, you kareem you ismari. Xasan wuxuu dadka isku diraba oo ma arkayse macnihii gabdho buraanbura ay dhexda intuu ka istaago, kareem you ismari, iska celi naayaa, iska celi saleebaanka, iska celi cayrka, wuxuu dadka u kala warramaba. Hadda filinkii wuu soo afjarmay after 3 years, 3 sano kadib war ma jiro. Cabdisalaan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadda ku jira, isagaan soo dhaweynayna. Cabdisalaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kiiska gabadha weli ilaa iyo meel aan ka saarna salkaan haynaynaa, mujtamacaan si u toos soo dhowow.
Macallin, horta maxay ahayd tooy, anigu arrintan xalay baan ka hadlay. Muxuu ahaa, waxaana sheegay waxaanu inaysan feer hayn oo ay bug tahay, waana soo baxday bugtii aan xalay sheegaynay oo muxuu ahaa weliba anigoo aan si fiican xog badan u raadin ayaan xalay arrintaas muxuu ahaa farta ku fiiqay inay waxaanu aysan feer hayn, waxaanu inaysan ay sharci darro tahay. Waana sharci darradiina way soo baxay. Keligayna maaha, dad badan baa ka hadlay, adigaa ka hadlay, dad badan oo baa xalay si muxuu ahaa feera uga hadlay oo muxuu ahaa si xaqa uga hadlay. Horta maxay ahayd toy, meeshaan dad baa lacag uga bartay xaqada haddaan runta la sheegin.
Laakiin Laakiin gabadha Cabdisalaan oo ku jira, laakiin gabadha macnihii la kufsaday muuqaalka ay isticmaaleen gabadhaasi maba ahanba ma arkayse gabadh Soomaali ah.
Maxay ahayd toy?
Muuqaalkeeda hadaayayaan soo dhignay. Gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh Etoobiyaan ah.
Waa soo wadaa macallino, waa arrintaas
Ku soco, waa soo dhig aniga.
Waa soo wadaa, waa arkay, odaa soo dhigayba waa arkay oo ninka Oromada uu hadlayo muxuu afkiisa anigu waxba kama fahmin, ma aqaan anigu afka Oromada. Marka laakiin muxuu ahaa arrintuu ka hadlayey, muxuu ahaa dareenka, muxuu ahaa qofka dhagoolka wuxuu wax ku fahmaa actionka qofku bixinayo ayuu wax ku fahmaa qofka dhagoolka. Qofka kale macnaha markuu hadlayo macnaha waxaa laga fahmaa actionka uu bixinayo, faraha taagtaaga iyo waxyaabaha farta fiiqayo. Marka anigu waa arrintaas waan arkay, waana sax weeyaan. Marka laakiin meesha anigu aan farta inaan ku fiiqo, horta gabadhaan anigu waa sheegay xalayna waa idhi maxay ay tahay gabadhaan dhaqaale raadis weeye, waa economic dhaqaala la raadinayay iyo layn iyo wax maxaa ahaa waddanka looga tahriibaa la raadinayay. That's all. Keligeed maaha wax dhaqaalaha samaynaya. Waxaa samaynayay qolalkan la yidhi ay waxaan la baxay muxuu ahaa TikTok dhaqan xumada ka jirta. Nin baa wuxuu furtay, waxa uu ku sheegay maxkamad. Marka dadku cadaaladda saxda ah oo meesha xaqa lagu hayo dadku aadi mayaana, dadku iyagaa raba in la dulmiyo oo raalli ka ah in la dulmiyo, sababtoo ah Daari Calaf oo mooryaana oo la og yahay oo wuxuu ku hadla ay xaaraan yihiin, oon Ilaahay aqoon, oon salaad tugin, oo leh maxay ahayd toy, waxaan ugu jecelahay waxaan cuno khamro iyo waxaan ugu jecelahay khamro iyo maxay ahayd toy iyo jaad baan ugu jecelahay, salaadna baan ugu necelahay. Hadda laftigiisa ay Facebook muxuu ahaa Facebooka taalo Isaga oo leh maxay ahayd toy dad boqola baa la gaalaysiinaya, muxuu ahaa liiskooda dhaqaalaha la siinaya, liiskooda gacantan ku haya. Muxuu ahaa ninka noocaasa dadka cadaaladda u raadsanaya waxa weeye iyaga u bareeray. Muxuu ahaa meeshaana dulmi baa yaalla maalin walbana kaas muxuu ahaa qolalkaas ninkaas iyo group uu isagu monopoly ku haysto oo maxay ahayd toy gabdho iyo niman isagu uu muxuu ahaa fara ka wada hayo oo uu cajilada ka wada duubay oon hadli karin oo dhaqaalaha ka ururiyo. Waxay bilaabeen muxuu ahaa mashruuc Soomaalida oo dhan halis ku ah oo u baahan in laga hortago oo weliba in la dacweeyo u baahan oo muxuu ahaa arrintaasna wax laga qabto oo tan aysan ugu horrayn ay tii ka horraysay ahayd oo muxuu ahaa wiilkii islaanta uu dhali kara uu yidhi waa kufsaday oo been tahayd oo bugtahayd, iyaduna kusoo dhammaatay been ku dhammaatay. Ka horraysay gabadhii hebel bajaas la odhan jiray muxuu ahaa maxaa aan intaa keliya ahayn habeen walba maxay ahayd toy dad intii lasoo kaxeeyo oo la yidhaahdo waa dulmanayaal aan jirin, muxuu ahaa lacag ha loo urursho, muxuu ahaa sheerna lala galo. Markii hore baleen lasoo dhisay ahayd, baleen lasoo sameeyey ay tahay. Marka dad baa waxay bilaabeen marka inay ku shaqaystaan fidmadaasu. Marka fidmada qofkii fidma fida, fidmadaasu waxay gaaraysaa bini aadanka oo dhan bay gaaraysaa fidmada iyadaa. Sababtaa waxa weeye annaga oo muxuu ahay dad iska akhyaara oo dad iska odayaala oo dad maxay ahayd toy muxuu ahaa allaala iska sameeya Soomaalida iyo waxa jira iyo siyaasadda iyo waxa iska gorfeeya, xataa waxyaabahaas maaragtay qashinkaa ay samaynayaan, waxyaabaha fadeexada ay samaynayaan, maalin walbana kama doodi karno. Annaga laftigeennaa dacwo qabno oo dulmi naloo geysa. Hadda fiiri matalahaan oo kale gabdho waxaa jira jalbaabo watay oo Soomaaliya oo mudaharaadayey oo muxuu weer gaduudan soo xirtay. Maxay haytoy waxay u mudaharaadayeen xaqdarre in la galay ama jareexay dhacday ama dembi dhacday ama gabadhaa lagu xadgudbay. Kuwo kalaa dooday, wadaadaa ka hadlay, dad baa jimcayadii lasoo dhaafay, masaajiyad dhan baa waxaa lagu tujiyey dulmigii la galay oo qodbadii lagu akhriyey oo muxuu ahaa dadkii loogu qodbaynayay muxuu ahaa jareexda dhacaysa ee diinta islaamka waxay ka qabto. Waxaasoo dhan ayaa dembiga iskale, waxaa iskale dadka maxkamadaas muxuu ahaa dadka lagu gaalaysiinayo furtay, dadkaas beenta sheegaya, dadkaas la cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaa nimaan salaad tukan oo ilaahay aqoon oo mufsada oo maalin walba futoya ka sheekaynaya, candad naageed ka sheekaynaya, muxuu ahaa dadkii waxay leeyihiin cadaalad baa u raadsanayna, cadaalad baa u raadsanayna. Waa in xaqiiqada iyo runta laga wada hadlo wey, waa in runta laysu sheego. Soomaaliya waxba laysku qarin mayo. Maxaa inagu maalin walba kama doodi karno futo beeno waa la fulay laleeyahay iyo muxuu ahaa maxay ahayd toy waxaan jirin iyo muxuu ahaa habar 90 jiroo le waa la fuulay iyo muxuu ahaa annagu kama doodi karno. Gabarle waa nin mida kale waxaa dulmanaa oo loo baahan yahay inuu arrintaas uu ka qaato, garabna aan ku siinayna ninka muxuu ahaa Maraykanka jooga laleeyahay Roberta laleeyahay waa la dulmiyey ninkaas. Maxay ahayd toy ilaahayna dulmiga nafteeda waan ka xarimay buu yidhi, idinkuna haisdulminina. Maxay ahayd ninka waa la dulmiyey because waxaa lagu dulmiyey been baa loo soo abaabulay, dagaalaa lagu urursaday, maxay ahayd toy magaciisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Muxuu ahaa waa inuu ka dhiidhiyaa. Sababta waxa weeye haddii waxaan intii la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisalaan, waxaan rajaynayaa ku soco Cabdisalaan, ku soco.
Haddii aad Haddii dadka waxaan leeyahay haddii aad maaragtay waxaanoo kale hadda kadib bulshada ha la soo aadinin, hawlo imaanina, ha teginina, hadda ha teginina. Haddaad tagtaan soo maaha, annana ballan waxaan ku qaadnay inaanu idin ceebayno, raadinno xogtiinna, halkaa soo dhigno, fashilno. Hunguri sidaa laguma raadiya xaaraana. Maxay toy kaasna waxaan leenahay maxkamadda beentaa furto maxkamad islaamiya maahan, sharci waxba kama yaqaano, luqad waxba kama yaqaano. Maxay ahayd bal cadaaladda uu kuu samaynayo, how can possible qof muxuu ahaa aan lawyer ahayn oo shiikh ahayn oo maxay ahayd waxa lagu doodayaan aqoon oo without education inuu yidhaahdo maxkamad baan idiin furo oo aad cadaalad usoo doonataan oo maalin walba habar iyo futadeed nooga sheekeeya iyo muxuu ahaa iyo habar baa la furay. Annagu waxaan kama sheeg dad waaweyn baana waa ka yaqiiqsanaynaa waxaas muxuu ahaa laba weeye, dad xalaala baana, dad diin ku dhashay baana, dad iimaan le baana, dad waxa ka qadoonaya baan nahay oon maxay ahayd ayna dhibayso. Macnaha qofka markii lasoo dhigay de way dhibaysa, qof walba oo bini aadan oo damiir loo muslima way dhibaysaa bilxaqiiqa runta markaan ka hadallo weeye.
Marka wixiina waa been. 70,000 baa hal habeena lagu urursay baa hadda gabadha u dambaysa 70,000 baa lagu urursay. 70,000-ka been baa lagu urursay. Baleen lasoo dhishay oo lasoo dejiyey oo gabadha iyo mashruuca dhan laisla ogaabay ahayd. Dad baa fashilinaya oo runta ka hadlayay oo xaqiiqada sida gabadhaas sagal oo kale waa la afjabinayay, waxaa laga soo qaadaya waxba yahay maya may tira. Iyadii laftigeedii baa loo hanjabay, Sagal baa loo hanjabay oo la caayay oo loo gafay iyadu markay runta ka hadashay.